Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Faarax Cabdullaahi. Waxaan ku noolahay Maraykanka, laakiin waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxaana aada iyo aada uga naxaa, uga danqadaa isbedelada qaar xun oo ka socda Soomaaliya. Waxaan taageersanahay dowladda Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada taageersanahay xukuumadda nabadii nolol uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo 16-kii qodob uu shalay la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo. Laba qodob, qodobka toddobaadna wuxuu khatar iyo halis ku yahay jiritaanka, dhaxalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka 13aadna wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho dheer, in laga fiirsasho in loo ogolaado Etoobiya inay kamid noqoto member Security Councilka, permanent resident inay ka noqoto. Qodobka toddobaad aan ku hormaro. Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay sida tan: dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay maal gashi ku suubsanayaan afar dekadood oo ku taalla Soomaaliya iyo haaweeyaal isku xira Soomaaliya iyo Etoobiya. Afar dekadood ayay wada maal gashanayaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada khatar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo 70% aan ka mid ahay, khatar ku ah ilmahan sii dhalno oo dhabarka noogu jirana, khatar ku ah jiilka dambe oo dhalan doono, sii dhalan doono, sii dhalan doono, ilaa 1000, 2000, ilaa adduunka uu Ilaahay ka raranayo. Jiritaanka Soomaaliyeed khatar buu ku yahay qodobkaas toddobaad. Waxaan ku qodobeeyey shan arrin inuu khatar oga yahay. Qodobka koowaad, Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isdagaalayaan muddo ku dhan 1000 ilaa 2000 oo sano. Mar walba ayagaa nagu soo duulaya, mar walbana waxay sheeganayaan inay Soomaaliya ka mid tahay Etoobiya. Boqoriintii Etoobiya soo mara dhan waxay isku dayeen inay Soomaaliya gumaystaan ee ka dhaadhiciyaan caalamka Soomaaliya inay tahay gobol ka mid ah ama dad ka mid ah ka tirsan shacabka weynaha Etoobiya. Boqor Meneliq, Boqor Xeele Salaase, Mangistu oo soo mara madaxweyne mar sheegtay, Meles Zenawi oo isku dayay xataa ilaa Soomaaliya u qabsaday, ilaa Muqdisho uu qabsaday 2007-kii. Waxaan rabaa dhacdo yar oo 1958-dii boqorkii Xeele Salaase Etoobiya Soomaaliya markii la rabo xornimada in la siiyo uu u qoray waraaq boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga ula hadlo, uu ku yiri: Soomaaliya xornimo lama siin karo, waa dad jaahiliina, reer baadiyaala, savages ah, waxay ka mid yihiin qabiilada ku nool Etoobiya, anaana mas-uul ka ah, way iga carareen, sidaas daraaddeed Soomaaliya Etoobiya ha lagu daro. Wuxuu hor istaagay xornimada Soomaaliya la siinaya. Ingiriiska ayaa wuxuu u jaray markii dambe gobolka Soomaali Galbeed oo maanta loo yaqaano Kalinka Shanaad, laakiin intiisa kale Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska waa ka diideen. Hamigooda boqor walboo soo mara Etoobiya waxay ahayd inuu Soomaaliya qabsado ee ka mid tahay Soomaaliya. Ilaa iyo hadda aan joogno, inta maraa isdagaalana weli reconciliation in labada wadan ay heshiiyaan ma dhicin. Intaas dagaal baa naga dhexeeyay, haddaan heshin maxaa hadda loola saxiixday in dekedaha Soomaaliya ay maalgashadaan, iyaga oo ku taamayo mar walba in ay ka mid tahay Soomaaliya Etoobiya? Qodobka labaad, Etoobiya waxay ka mid tahay waddamada ugu faqiirsan caalamka. Soomaaliya infarta kasii faqiirsan tahay. $11 bilyan ayuu wuxuu siiyey Jimcadii 3 beri ka hor dhaxal sugaha Imaaraadka. $3 bilyan already accountiga ugu shubay, Ethiopian Bank ayaa ugu shubay. Dhaqaale xumo la-aan ayaa Etoobiya hayso. Bankiga Central Bankiga Etoobiya wax ma hayo, waa sheep zero. Waddanka dhan dhaqaale xumaa hayso. 3 sano waxaa ka socday mudaharaad isdaba joogta ah. 70% shacabka Etoobiya ma shaqeeyaan. Etoobiya inflation rateka, sicir bararka, wuxuu marayaa 8.1. Waxaa lagu leeyahay lacag dhan oo deena Etoobiya $29 billion oo caalamka ku leeyahay. Hadda accountiga $6.5 billion minus ayuu ku jiraa Etoobiya. Etoobiya waxay export garaysaa, ay dhoofisaa $3.76 billion. Waxay soo dhoofsataa alaab dhan $16.76 billion. Waxay trade deficit ku jirtaa ee minus ku jirtaa $13 billion US. Budgetka Etoobiya 2017-kii Ilaa December wuxuu ahaa 12.11 bilyan, laakiin waxay sii dhaafsiisay 14.63 bilyan, 2 bilyan iyo 52, 2.52 bilyan ayay sii dhaafsiisay ee maana sii gashay. 8.5 milyan shacabka Etoobiya gaajo iyo macluul darra ayaa hayso. Qoraaladan aan idiin sheegaya waxaa qoray Oxfam, BBC, USA, Factbook iyo Department of United States of America. Etoobiya waxay ku jirtaa wadamada ugu tabartiir caalamka. Ma awoodo inay laami iyo jid dhisato, ma awoodo shacabkeeda inay shaqo u abuurto, ma awoodo shacabkeeda inay taakulayso. Sidee ku dhacday ama caqliga keenay inay afar dekad maalgashato? Waan caqli maskaxda ummadda Soomaaliyeed ka baxsan. Qodobka saddexaad oo aada iyo aada halista u ah ayaa wuxuu yahay oo qodobka toddobaad burinayo: Etoobiya waxay dhisanaysaa ciidamada badda. Yaa u dhisanaysaa ciidamada badda? Waxay u dhisanaysaa Suudaan iyo Jabuuti iyo Kenya ee dekado kala siixata? May. Saddexdaasoo dhanba waxay haystaan ciidamada badda ayay haystaan. Soomaaliya ciidan bad ma haysato, ciidan berina ma haysato, ciidan cirna ma haysato. Waxay ciidamadeeda badda u dhisaysaa inay Soomaaliya ku qabsato kuna gumaysato, badaheedana qaadato, sida ay awowayaashoodii boqoriintoodii hore uga dhaadhiceen inay Soomaaliya leedahay. Siyaasi weyn oo Etoobiyaan ah, magaciisa la yihahda Berhane Meskel Abebe, ayaa BBC da wareysi siiyey June 14, 2018, 3 beri 4 beri ka hor. Wuxuu yidhi: "Waxaan ciidamada badda u dhisanaynaa in aan navy base ka suubisano Kenya, Somaliland iyo Jabuuti. Mustaqbalka fogna waxaan rabnaa wadamada ku yaala Horn of Africa inay hal wadan noqdaan, hal dhaqaale, hal lacag iyo hal military. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u suubisanaynaa ciidan badeed." Waxaan soo xasuustay ereyguu yiri Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya, markuu Cabdisalaan Hareeri wareysiga siinayay Universal TV 2017 Januarygii. Universal TV markuu Jigjiga tegay Cabdisalaan Hareeri, ra-isul wasaare Etoobiya, wuxuu yidhi: "Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti iyo South Sudan hal wadan ayaan rabnaa mustaqbalka inaan noqono, hal lacag iyo hal dhaqaale iyo hal ciidano leh." Arrintan siyaasiyiinta Etoobiya dhammaan way ka wada sameyn yihiin. Qodobka afraadaan uga soo horjeedo: Soomaaliya ciidan badda, military, dhul ma laha. 6,600 oo kilomitr, 990 mile ayaa xuduud waxaa leenahay xuduud beeneedka Soomaaliya iyo Etoobiya. Hal qof oo ciidan oo noo jooga ma laha. Waxaa mar walba Etoobiya ee soo gashaa, mar walba ee ka baxdaa. Haddii ciidamo Etoobiya ee Sooma ciidamo bad Etoobiya suubisanayso, annagana ciidamo bad aanan ahayn, afar dekadna aan siino, aan dhahno maalgashada, soo ma dhaceysa inay dekadaheena qaataan? Ilaan ciidan baday haystaan, anaga ciidan bad ma haysane, ciidan cirna ma haysan, already ciidan cir haystaan. Ciidanka militariga Ethoobiyan waa ciidamada Africa ugu awood sareeyo. Qodobka shanaad aan uga soo horjeedo wuxuu yahay dekada Berbera iyo dekada Boosaaso DP World waa maalgashanayaa. Berbera waxay tiri 19% bay Etoobiya ku leedahay. Boosaasana ilaa iyo hadda Cabdiweli Gaas iyo maamul goboleedka Puntland kamay hadlin inta Etoobiya ku leedahay. Haddana afar dekadoo hor leh ayaa loo saxiixay. Dabcan sida cad, dekada Berbera iyo dekada Boosaaso iyo laba dekadoo kale waayo. Baarlamaanka Soomaaliya way ridiyeen arrintan oo way kansaleen. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya waa daciif, ma awoodo in ay heshiis noocan oo kale ah oo dekedeed a la gasho dowlad cadow jireen Soomaaliya Etoobiya ku ahayn. Fadlan ha joojiso. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka dhaxalka u leh, inay diidaan, ridiyaan qodobka toddobaad oo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u saxiixay, labana saxiixda communiquegii ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Qodobka toddobaad wuxuu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waana in laga tagtoonaadaa. Qodobka 13aad ee shalay qodobka 16 qodob ku jiray wuxuu sheegayaa Etoobiya waxay rabtaa in ay ka mid noqoto Permanent Security Council member. Wadamo Africa, afar waddan Africa u tartamaya waa Etoobiya, Nigeria, Egypt iyo South Africa. Waxaa laga rabaa in dowladda Soomaaliya aysan u codeynin Etoobiya inay noqoto permanent veto power. Haddii hesho, waxay ka hor istaagaysaa Dan walba ummadda Soomaaliya. Fadlan videogan faafiya, u dira xildhibaanada aqalka sare, ha radiyaan barnaamijkan, ha diidaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ha ka laabta arrintan, waa arrin qarannimada Soomaaliya halis ku ah. Aadadaa umahadsantihiin. Fadlan faafiya, dadka dhan ugu wareejiya. Mahadsanidin.